Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee hawada naga daawanaysa, waa barnaamijkeenii Baadisooc oo caawo kale aynu uga barateen inaan idinku soo baahino istiidyaha uu magaalada London ku leeyahay Star TV. Habeen kasta oo Salaaso ah ayaanu barnaamijkan markaasi hawada idiin soo marayna, waxaanuna kusoo qaadanay oo alaaba kaga hadalnayay arrimaha dhaqanka, suugaanta, taariikhda iyo afka Soomaaliga. Caawa barnaamijkeena Baadisooc, iyadoo goordhow khadka telefoonku inoo furaan doono, waxa aanu ku soo qaadan doonaayey kaftan dhablihii haltuurka ahaa ee Faarax Galooley. Faarax Cali Maxamed Faarax Galooley waxa uu markaasi ahaa mufakir siyaasi ah oo xigmad iyo murti badani markaasi u gashay maguurtada sooyaalka Soomaalida ee dhaxal reebta ah. Toddobadii tobanle ee ugu horreeyey qarnigii 20aad ayuu noolaa Faarax Galooley, waxaanu ku dhashay 1904-tii tuulada Taytayley oo markaasi ka mid ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ku kacaamay oo markii dambena degaankiisu noqday magaalada Galooley oo ah halka uu markaasi magaca kula baxay ee loogu magac daray, kuna taalloo ka mid a degmadaasi Balcad. Dadkii aqoonta u lahaa ee yaqaanay ee soo gaadhay waxa ay ii sheegeen inuu ahaa nin golajoog leh oo bashaasha, laashina amaba kaftanyahana oo markaasi aftahana, bulshadana aada uga dhex muuqda. Aqoon badan ayuu u lahaa dhaqanka iyo adduun aragga dadka Soomaalida. Waxa uu ahaa nin tacabka beeraha markaasi xooggiisu ku tiirsan yahay dhaqaale ahaan, maadaama uu dhulka beeraleyda ah ee Soomaalida dhulka ugu qanisan ku noolaa. Xilligii gumaysigu markaasi waddanka soo galay, Faarax Galooley waxa uu u wareegay dhinaca kaxaynta baabuurta dowladda, waxaanuu noqday markaasi wade ama darawal ku shaqaysta xirfadda darawalnimo. Markii Soomaalidu ay gobonnimada heshay, waxa uu Faarax Galooley u xuub siibtay dhinaca siyaasadda, isaga oo noqday markaasi xubin ka mid ah baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaalidu ay yeelato. Waxaa laga soo dooran jiray Faarax Galooley oo uu ka soo bixi jiray degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Doorashooyinkii 1964-kii dalka ka dhacay ayaanu markii ugu horreysay ka soo baxay degmada Balcad oo uu baarlamaanka soo galay. Waxaanu markaasi xubin baarlamaaniya ahaa tan iyo intii uu ka dhacayey inqilaabkii ay askartu hormuudka ka ahaayeen 21-kii Oktoobar 1969-kii. Ilaahay ha u naxariistee, Faarax Galooley waxa uu geeriyooday 1976-kii. Faarax waxa uu markaasi lagu aasay oo uu ku aasan yahay hadda degmada Balcad, magaalada ku taalla ee Galooley ee uu magacana markaasi ku qaatay. Laba haweene ayuu guursaday, waxaanay markaasi u yeesheen shan caruura: Cabdalle oo curadkiisii ahaa, Bahgoonina ahaa, iyo Axmed Ismaaciil Xuseen, iyo markaasi inan baa la yidhi wuu markaasi kaga tegay ifka. Haatan waxaa nool inamada Axmed Ismaaciil iyo Xuseen inta la og yahay. Faracii Cabdulle Faarax Galooley ayaa qaarkood ku nool yihiin magaalada London, waxaana ka mid a Saleebaan Cabdulle Faarax Galooley oo raadraacan taariikheed markaasi gacan libaax ka qaatay. Faarax Galooley waxaa lagu xasuustaa oo uu caan ku ahaa kaftan dhablaha haltuurka ah oo markaasi uu ku liishaami jiray kuna gani jiray kolba halka uu doonayo inuu shiisho amaba uu u gol lahaa ama u gol leeyahayba. Reer magaalku Soomaalida ayaa tidhaahdaa kaftanka ayay sheekada ku dhammaystaane. Faarax Galooley waxa uu kaftankiisa markaasi ku saameeli jiray oo shiishkiisu qaban jiray saddex meelood ama saddex degaan oo kala duwana oo markaasi kala ah shakhsiyaad magac leh oo uu markaasi isagu maagan yahay amaba uu ka horjeedo amaba uu durayo, qabiil markaasi uu ereygiisa kula baxayo, ama siyaasad uu markaasi cabirayo, amaba saddexda oo ishuwan. Caawa barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaanba ku eegi doonaa qaybo ka mid ah intii sahanku markaasi nagu simay sheekooyinkiisa xigmadda leh ee kala duwan. Laba marxaladood oo xidhiidhsanaa oo sooyaalka Taariikhda Soomaalida ka mid ah ayaa kafti nablihiisuna markaasi ku xidhiidhsan yahay amaba uu ku suntan yahay. Waxaa markaasi labadaasi qaybood kala ahaayeen xilligii gobonimada la qaatay ee xilligii dowladihii rayadka ahaa waddanka talada markaasi mayalka u hayeen iyo xilligii dambe ee towradda iyo kacaanku ciidamadu markaasi waddanka ku maamulayeen ay ka arriminayeen. Labadaasi ayaynu sida ay u kala horeeyaan markaasi caawa halkan aynu ka eegi doonaayey. Waxaanuna ku horeyn doonaa qaybtaasi xilligii gobonimada la qaatay. Waa xilligii dowladihii sibilka ahaa ee intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 1969-kii. Xukuumadihii talada xilligaasi hayey waxa ay ku suntanaayeen dowlado maamulkoodu kala daadsan yahay oo musuq maasuq, qaraabakiil, ku tagrifal awoodda markaasi iyo hantida qaran ku dhisnaa. Arrimahaas ayuu Faarax Galooley haltuurkiisa kaftanka ah markaasi kusoo bandhigi jiray oo uu markaasi ku qaadan jiray isaga oo ka tirsanaa barlamaankii Soomaalida. Sheekada ugu horeysa ee aynu caawa soo qaadanayno ee aynu ku ibafranayno barnaamijkani waa sheekada aad ka aragtaan shaashadda ee halkudhigeedu yahay sanadkan waxaa ishayey saddex Muuse Mataan iyo saddex Cabdulle Mataan, waxaana reeyey saddex Muuse Mataan. Waa halkudhig siyaasiya. 1964-kii waddanka waxaa ka dhacay doorasho. Waa sanadkii Faarax uu xubnimada baarlamaanka ku soo biiray. Loolan adag oo degmada Balcad markaasi ka aloosnaa ayaanu kaga guulaystay tartamo kale oo reer Balcad ah oo markaasi ay ishayeen. Jenaraal Maxamed Abshir Muuse Haamaan ayaa markaasi bilayska madax u ahaa, waxaanu ahaa nin saameyn weyn oo siyaasadeed waddanka ku lahaa oo markaasi aada loo yaqaano. Waxaa kale oo jiray isna markaas iyana hablo ay walaala yihiin oo laftoodu saameyntaasi qayb ka mid a lahaa, waxaana ka mid ahayd Caasho Muuse Mataan oo u dhaxday madaxweynihii ugu horreeyey ee xilligaas Soomaalida, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Faarax Galooley waxaa Balcad kala sharaxnaa nin ka soo jeeda qabiilka Mataan Cabdille oo saddex jilib markaasi ka koobnaa oo ay saddexduba ay taageerayeen kana hor jeedeen markaasi Faarax Galooley oo isagu qabiil ahaan Daa'uuda. Waxaa markaasi dhacday in dhinaca siyaasadda uu kaga guulaystay Faarax Galooley isagoo taageero ka haysta ilma Muuse Mataan, waa jenaraalka iyo hablaha ay walaalaha ahaayeen. Markii haddaba Faarax Galooley doorashadii ku soo baxay ee uu magaalada Muqdisho yimi isaga oo markaasi xubin baarlamaaniya, ayaa waxaa ka daba imanaya qoladii ay ku tartamayeen magaalada Balcad ee doorashadu ay ka dhexaysay ee uu kaga guulaystay. Waxaana markaasi Faarax lagu oogay oo ay qoladaasi ku oogeen maxkamad ay ku deedafaynayaan guushii uu kala yimi Balcad ee baarlamaannimo. Waxaanay markaasi ku andacoodeen amaba ay lahaayeen inaanu Faarax markaasi buuxin shuruudihii looga baahnaa inay buuxiso xubinta baarlamaaniga ahi, oo ahayd in xubintaasi ay ku hadli karto qorina karto saddexdii af ee markaasi qoraa ee waddanka lagaga hadli jiray amaba lagu shaqayn jiray oo kale ahaa afafka Ingiriisiga, Carabida iyo Talyaaniga. Deedna maxkamaddaasi way dhacday, waxaana markaasi Faarax Galooley la saaray maxkamaddaasi oo go'aamisay in Faarax imtixaan laga qaado. Waxaa la yidhahdaa Faarax imtixaankaasi waa laga qaaday, waanu ku guulaystay markii dambe imtixaankaasi. Halkaasi ayuu ku xalaashaday xubintiisii baarlamaannimo, isagoo markaasi hoosta ka xariiqay dariirtii markaasi ka dhacaysay magaalada Balcad ee doorashada ku saabsanayd iyo qolyihii isku hayay ee qaarra isaga taageersanaayeen, qaarra ninka murashaxa ee la tartamaya. Sheekada labaad haddaynu soo qaadanno ee Faarax Galooley, waxaa markaasi ay ku saabsan tahay halkudhigga shaashadda ka muuqan doona mar dhow oo halkudhiggiisu ahaa qaraabo iyo macaariif in sigaarka loo daaro ayay rabaan. Sanadkii 1964-kii iyo 67-kii, sanadahaasi waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Ra-iisul wasaarena waxaa ka ahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhowaan ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Faarax Galooley, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu markaasi had iyo goorale ka agdhowaa oo ay is yaqaaneen, maadaama uu bulshada ka dhex muuqday nin aftahamana ahaa madaxda dalka ka arrimisa. Gaar ahaan waxay saaxiib dhow ahaayeen Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo sheekooyin iyo kaftan wadaag markaasi ay lahaayeen. Sanadahaasi waxaa waddanka iman jiray laba nooc oo sigaarka lacabo ka mid ah oo Rothmans iyo Crafan e loo kala yaqaanay.
Waxaana monopol amaba xuurto loo geliyey inay soo dejiyaan labadaasi sigaar nin ay walaalo laxmiga ahaayeen, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, iyo markaasi Cabdilqaadir Soobe oo ay asxaab ahaayeen Cabdirasaaq. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la tilmaamaa in haddaba Faarax Galooley uu soo qaaday kabriid, taraq amaba qaraf, waxaan loo yaqaano qofba siduu doonaha u yaqaani oo markaasi intuu yimi xafiiskii ra-iisul wasaare Cabdirasaaq uu markaasi albaabka ku soo garaacay oo ruxruxayaa kabriidkii, isaga oo markaasi ku yidhi Cabdirashiid, qaraabo iyo macaariifba waxay u baahan yihiin in sigaarka loo daaro. Deedna Cabdirasaaq udhiisu waxa uu ahaa, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya, nin kaftan badan oo lagu yaqaano kaftan badni. Waxaanu markaasi fahmay waxa uu u gol leeyahay Faarax Galooley, waxaana la tilmaamaa inuu markaasi Faarax Galooley qandaraas ku siiyey amaba uu monopol ku siiyey kabriidka amaba taraqa soo dejintiisa. Musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Waa yahay, haddii aynu sii ambaqaadno sheekooyinka kale ee aanu halkan ku hayno, sidii aanu horeba carabka ugu dhufannay, intooda badan sheekadiisu Faarax Galooley waxa ay ku salaysan tahay arrimaha siyaasadda. Haddii aynu halkudhigan kale soo qaadanno ee shaashadda goordhow aad ka arki doontaan, waxa uu ka mid yahay kuwa ugu caansan ee la yaqaano. Raalli naga ahda dhegeystayaal. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa magaalada Muqdisho sanadkii 1967-kii lagaga adkaaday doorashadii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Aadan Cadde, waxaana markaasi madaxweyne loo doortay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarena waxaa loo doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa uu noqday markaasi mucaarid, waxaanu furtay xisbigii loo yaqaanay Dabka. Waxa uu markaasi il iyo baal saari waayey oo ay kala haydhafeen Faarax Galooley oo ay hadh iyo habeen kulmi jireen xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Haddaba subax dambe ayaa si sudfo ah waxa ay isugu imanayaan meel golo ah labada Faarax Galooley iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Cabdirasaaq ayaa la kaftamay, Ilaahay u naxariistee, Faarax Galooley labadoodaba waxaanu ku yidhi: "Faaraxow, waxa aad ahayd nin danaysta ah oo danaystaad noqotay, waa adigii hadh iyo habeenba xafiiska iigu iman jiray markii aan ra-iisul wasaaraha ahaa ee makursiga ayaad saaxiib igula ahayd." Halkii wax kale laga filayey, Faaraxintii dhow la caddeeyey ayaa waxa uu yidhi: "Ani ma shilin baan ka caqli liitaa? Shilintu inta ay neefka nool markaasi ku dheggan tahay ayay dhiiggiisa fuudaa, haddiise uu dhinto way ka fuuqdaa, ee maxaa aniga markaasi ikaa agdhigay?" Isagoo ka hadlaya in mar haddii doorashadii lagaga adkaaday aanay macno samaynaynin imasho dambe oo u yimaada. Sheeko kale haddii aynu soo qaadanno, waxaa la yidhaahdaa iyadana Magacaaga Dherar Badan. Maalin maalmaha ka mid a doorashadii 1967-kii waxaa madaxweynenimo, sidaynu sheegnay, u soo baxay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Faarax Galooley oo markaasi uu la kaftamayey Cabdirashiid, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa wuxuu ku yidhi: "Faaraxow, doorashadii codka imaad siin oo waad igala masuugtay." Halkii wax kale laga filayey ayuu markaasi Faarax ku liishaamaya oo uu ku tuuraya Cabdirashiid: "Waa run oo codkayga kumaan siin, waayo magacaaga ayaa dherer badan oo aan qori waayey, waxaana ka gaabtay oo ii fududaaday inaan qoro magaca Aadan Cadde." Beri beryaha ka mid ah ayaa Faarax Galooley waxa uu ka mid ahaa xubno baarlamaaniya oo layidhi waxaa loo diray waddanka Maraykanka, isaga oo ka mid ahaa markaasi guddi u doodi jirtay oo ka shaqayn jirtay arrimaha xuquuqda shaqaalaha. Markii guddidaasi lagu daray ee ay Maraykan usii boqoolayeen ayaa waxaa la yidhi Faarax waxa uu soo qaaday faashadan gacanta lagu duubo, deedna gacanta midig ayuu ku xidhay oo uu ku duubay faashadii, isaga oo markaasi aada moodo in gacanta kabniin uu saaran yahay. Maraykanka waxa ay kula kulmayeen dad markaasi madaxda Maraykanka ka mid a iyo tujaarta oo magac iyo milgabo ku lahaa dalka Maraykanka. Kolkii ay madaarka ka degeen ayaa nimankii wariyayaasha ahaa ee halkaasi kula kulmayay waxay Faarax weydiiyeen gacanta waxaa ka helay iyo inuu ka jabay. Faarax nimankii wuxuu ku yidhi journalistayaasha ahaa ama markaasi suxufiyiinta ahaa: Maya, gacanta kama jabin ee waxaan u soo duubay oon u sidaa Rockefeller. Rockefellerna waxa uu ahaa markaasi nin taajir ah oo xilligaasi ka mid ahaa dadka adduunka ugu taajirsan. Warkii ayaa loo geynayaa baa la yidhi ninkaa Maraykanka ee taajirka ahaa ee Rockefeller la odhan jiray. Waxaana markaasi loo sheegay ninkaa ka yimi Afrika, qaaradda madow, ee gacanta soo duubay ee doonayay inuu markaasi ku salaamo. Waxaa la tilmaamaa in Faarax Galooley uu marti qaaday Rockefeller oo uu si markaasi shaksiya ula kulmay, arrintaana markaasi uu wax ka weydiiyey, ka sheekaysteen. Kadibna waxaa la tilmaamaa in ninkaa taajirkiihi uu xoolo badan siiyey Faarax Galooley oo uu markaasi ku dhistay guri la yidhi wuxuu ku yaalay Manabolia ama degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Xilligii dowladihii rayadka ahaa ee lixdanaadkii ayaa waxaa waddanka Ruushanka laga soo waariday oo ninkii taajirka ahaa ee reer Ceerigaabo ee la odhan jiray Berigeeye uu ka soo waariday gaadhi waddanka Ruushanka lagu sameeyo oo dibi ku sawiran yahay oo magaciisa la yidhaahdo Dibiile. Gaadhigaasi waxaa la keenay magaalada Muqdisho. In yar markii la isticmaalay ayuu ku socon waayey Soomaaliya oo cillad dhinaca farsamadiihi ku timi. Deedna gaadhigii ayaa la diiday oo intii la iibiyey xitaa dib loo soo celiyey. Deedna Ruushkii ayaa heshiiskii iyo qandaraasyadii lala galay markaasi ay socon waayeen oo lagaga baxay. Ruushka iyo Soomaaliduna markaasi way isqabsadeen. Deedna waxaa la yidhi Faarax oo isagu markaasi ujeeddo kale oo siyaasadeed tan huwinaya ayaa waxaa la weydiiyey gaadhigan Dibiile iyo Ruushka iyo Soomaalida waxa kala haysta. Soomaaliduna xilligaa lixdamaadkii intii kacaanka ka horreysay waxay aada ugu xidhnaayeen oo siyaasadoodu u janjeedhay dhinaca reer galbeedka. Faarax wuxuu yidhi Soomaalida iyo Ruushka gaadhiga Dibiile ayaa isku diray, Daarood iyo Hawiyana Genaraal Maxamed Abshir Muuse ayaa isku diray. Markaasi wuxuu ka horjeeday oo uu doonayay inuu daaqadda kala baxo, isagoo ka faa'iidaysanaya xifaalihii iyo markaasi sheekadii suuqa taallay ee qabaa'ilka, in uu markaasi arrintaasi ku dabaqo oo uu dadka markaasi u bandhigo, taana ugu gabado. Xilligii kacaanka haddii aynu soo qaadanno ayaa sida aynu ku arki doono shaashadda, Faarax Galooley xilligii kacaankii 21-kii Oktoobar ee 1969-kii ayaa kaftankiisu heerkii ugu sarreeyey uu markaasi gaadhaya. Faarax waxa markii kacaanku dhashay uu ka mid ahaa dadkii madaxda ahaa ee laqaqabtay ee la geeyey ee lagu xidhay, lagu ururiyey beer ku taalla magaalada amaba degmada Afgooye. Markii dambe Faarax waa laga soo saaray xeradaasi sida xoolaha gamaanka madaxdii dalka ka arriminaysay markii inqilaabku dhacay lagu xidhxidhay. Deedna sida aad shaashadda ku aragtaan, waxa Faarax markaasi markii uu magaalada Muqdisho yimi ee la waraystay uu ku jawaabay ereyada halkaasi ka muuqda ee ay ka midka yihiin: ama afkaaga hayso, ama Afweyne raac, ama Afgooye aad. Faarax Galooley arrimaha siyaasadda mar raba kama uu gaban jirin. Waxaanu tilmaamay markaasi ninka maanta magaalada Muqdisho jooga oo horaantii toddobaatanadii markii kacaanku dhashay ee 69-kii kadib in qofku uu markaasi afkiisa haysto oo uu aamuso oo aanu siyaasad ka hadlin, waa haddii uu doonayo inuu badbaado, amaba uu towradda iyo kacaanka raaco oo uu sacabka u tumo, ama haddii kale oo uu hadlo oo uu siyaasad ku hadlo waa inuu u diyaar garoobaa in xabsiga la dhigo. Haddaan daayo heestaba, ayuu yidhi ninkii kale ee abwaanka ahaa xilliyadaasi, haddaan daayo heestaba, haysto ereyadaydaba, ama aan hubkaba dhigo, miyaa lay hudhudiyo hadal layga yeedhsiin. Sheekooyinka kale ee aynu soo qaadan karro ee ku saabsan Faarax Galooley iyo arrimaha siyaasadda waxaa ka mid ah tan soo socota. Magaalada Muqdisho waxaa lixdamaadkii iyo horaantii toddobaatanaadkiiba madaxda dalka iyo bulshada markaasi ay isugu iman jireen oo aada loo fadhiisan jiray Baar Fiat oo markaasi uu lahaa Xashiish oo ahaa faras magaale ama meel madaxda ku kulanto. Faaraxna waxa uu ka mid ahaa dadkii baarkaasi iman jiray ee ka sheekeyn jiray.
Waxaa la tilmaamaa in Faarax Galooley ay xurgufay dhex martay nimay qabiil guudis wadaagaan oo madax ka ahaa markaasi hay-addii dabagalka ee kacaanka ee loo yaqaanay CID da, ninkaasi oo magaciisa la odhan jiray Maxamuud Cilmi Bowda La-eg. Iyada oo haddaba baar Fiyaad lagu kulaysan yahay oo la fadhiyo oo ilyartu isqabatay, ayaa Faarax la qodqoday oo la weydiiyey bal wacaasha cusub iyo maanta. Faarax isaga oo kaftamaya ayaa waxa uu markaasi daaqadda kala baxayaa Bowda La Eg oo uu ku soo jeedinayaa indhihii qorate ee kacaanka. Waxaanu odhanayaa, haddii aanu kacaanka ammaano waxaana xidhaya oo markaasi jeelka nagu tuuraya Bowda La Eg, haddii aanu caynana waxaana xidhaya Axmed Saleebaan Dafle oo isaguna markaasi nabad sugidda madax ka ahaa. Markii taasi dhacday, waxaa la tilmaamaa sida sheekada lagu hayo in markiiba Maxamuud Cilmi Bowda La Eg loo yeedhay oo markaasi loo diray tababar Siberia ah waddanka Ruushka oo uu muddo ku maqnaa. Markii dambe uu soo noqdayna waxaa loo fogeeyey oo loo bedelay magaalada Burco qeybta booliiska. Haddii aanu kacaanka ammaano Bowda La Eg ayaa na xidhaya marka uu leeyahay, wuxuu u jeedaa Bowda La Eg wuxuu xidhaa dadka kacaanka ammaana. Sheekooyinka kale ee markaasi Faarax Galooley, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, haddaynu wax ka soo qaadanno, tan shaashadda ka muuqan doonta ayaa ka mid a. Maxamed Siyaad Barre ayaa seedigii Axmed Xaashi ama Axmed Xaashi oo loo yaqaanay Amxaari u magacaabay maareeyaha guud ee markaasi wakaaladii Inji. Waxaa la siiyey baa la yidhi awood aada u baahsan oo ballaadhan. Maxamed Siyaad ayaa loo geeyey war markaasi hoosta ka tibaaxaya in Faarax Galoole yidhi haddii la doonayo in bacaad celinta Shalambood ceshiinto ama ceshiimo hesho, awoodda ha loogu daro oo ha loogu kordhiyo maareeyaha guud ee Inji Axmed Xaaji Xaashi, isaga oo markaasi leh ha loo dhiibo oo awoodda ha loo kordhiyo. Shalambood waxay ka tirsan tahay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waana markaasi xilligii laga waday mashruucii la magac baxay bacaad celinta Shalambood. Maxamed Siyaad ayaa warkii loo geeyey oo markaasi maqlay in Faarax warkaasi sii daayey. Deedna Faarax ayaa loo yeedhay. Waxa uu su'aalay, Faaraxow, maxaa kacaanka lagaa siiyaa ama kugu diray? Intuu u yeedhay Galooley baa markaasi ku jawaabay isaguna su-aaloo yidhi, maxaad maqashay? Deedna Madaxweyne Siyaad ayaa weydiiyey o yihi, kacaanka ayaad xumahaas iyo sidaas iyo sidaasi ka sheegtay baa la yidhi. Faarax baa markaasi u baxay hadalkii oo yidhi halhayskan shaashadda ka muuqda: haddii aad u baahata buu yidhi inaad warqad boostada dhigato oo aad dirto, sow stam ma rabtid? Warkaygii waa u egyahay buu yidhi waxaan la sheegay, hase yeeshee waa laygu shaambadeeyey oo anigu ma odhan. Wax badan oo Faarax Galooley markaasi aanu odhan ayaa markaasi laga sheegi jiray oo sheekooyinkiisa lagu dari jiray, sida ay caddaynayso warkaygii waa u egyahay, waa si la igu taymbareeyey. Haddii aynu sheekooyinka kale ee Faarax Galooley wax ka soo qaadanno, tan aynu goordhow u tegi doonno ayaa ka mid a. Taliyihii nabad sugidda ee xilligii dowladdii kacaanka Axmed Saleebaan Dafle oo Maxamed Siyaad Barrena markaasi inantiisa qabay oo sodog u ahaa ayaa Faarax Galooley markaasi ay isqabteen oo markaasi u handiday. Dadka qaar waxay tilmaamaan inuu xidhayba. Arrintii ayaa waxaa ogaaday madaxweynihii waddanka Maxamed Siyaad Barre. Faarax Galooley buu u yeedhay iyada oo markaasi Axmed Daflene la joogo. Siyaad ayaa markaasi dhahaya Galooley, jaalle Faaraxow, waa inagii macaariifta ahayn ee aan sidan iyo sidan kuu yeelay, waxan iyo waxanna kuu sameeyey, ee maad kacaanka iyo dowladda shidada ka dhaaftid? Faarax ayaa isna odhanaya, jaalle madaxweyne, anigu dhib ma wado ee canug yar oo aada dhashay oo markaasi Suuban Maxamed Siyaad Barre la yidhaahdo oo ninkan kula joogaa markaasi qabo ayaan khadyaan ka joogaa oo ixirta. Hase yeeshee waxaa iga yaabisay buu yidhi waxa aad adigu iigu dayn weyday ayeeyday Xaliimo Suufi Cali Kobdheer oo markaasi eedde ii ahayd, adigana ayeeye kuugu qumanayd. Waxaa la yidhaahdaa Jilibka hoose ee Maxamed Siyaad Barre ee reer Diini waxa uu ka koobmaa saddex bahood oo kala duwan oo ba Ugaadeen, Baxawaadle iyo Badarandoole laydhaa. Bahdan dambe ee Badarandoole ayaa Maxamed Siyaad Barre ka soo jeedaa, waxaanay markaasi ka farcameen islaanta uu Faarax Galooley markaasi galagalaysanayo ee Xaliimo Suufi oo raaska Galooley markaasi ahayd. Maxamed Siyaad Barrena sidaynu tilmaanay ayeeyo ama mamacooyo ugu qumanayd. Markii taasi dhacday ayaa Maxamed Siyaad Barre inta uu sidaa u eegay Axmed Saleebaan, marra eegay Faarax Galooley, ayaa la yidhi, waxa uu yidhi: "Ninkan ayeeyaday aakhiro markaasi ka soo kiciyey ee luxudka markaasi ay ka soo hinqiyey yaan mar dambe ilqalloocan lagu eegin." Waxaa la tilmaamaa wixii xilligaasi ka dambeeyey dib dambe Faarax Galooley lama xidhin, loomana handadin. Kaftanablaha kale ee Faarax Galooley waxaa ka mid ah kan soo socda. Faarax baa subax markaasi ka kallahay baa la yidhi gurigiisa oo hudheeladii laysugu tegi jiray ee Baarfiyaad, Jubba iyo Curuba iyo meelihii la midka ahaa markaasi tegay ee laysugu iman jiray, isaga oo muraara dilaac iyo niyad xumi ay markaasi wejigiisa ka ifayso, ay ka muuqato. Markii la arkay baa la yidhi: "Faaraxow, maxaa dhacay?" Faarax waxa uu yidhi: "Waddanka nin keliya ayaa cadaali ahaa, sharcigana markaasi ilaalin jiray, ninkiina xalayto ayuu dhacay." Dadkii markaasi Faarax dhegaysanayay ee la joogayey qaar way yaabeen, qaarra way naxeen, qaar kalena way baqeen. "Aarjooga," buu yidhi, "aan idiin fasire." Ee inta uu Faarax hadlay ayuu markaasi yidhi oo sheekadii bilaabay uu yidhi: "Waxa aan soo maray eedaankii salaada subax wax yar kadib jidka Cafe Nationale ee wadnaha Xamarweyne. Waxa aan arkay," buu yidhi, "geedkii baabuurta kala hagayey oo dhacay. Waa birtii traffic lightka amaba ishii cawl dadka qaar u yaqaanaan amaba samafaraha. Samafarahaasi ama birtaasi laydhka oo ahayd waxa keliya," buu yidhi, "ee cadaalad markaasi waddankeenna kaga shaqayn jirtay, islamarkaana sharciga ilaalin jirtay oo dadka baabuurta wata aanu kala xadgudbi jirin. Dhiciddeeda aan soo arkay ayaana caloolxumada iyo markaasi shiddada kale igu wacan ee dhibaato kale ma jirto." Khadka telefoonku waynoo furan yahay, barnaamijkuna waynoo socdaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh ee barnaamijka daawanaysaay, wixii ra'yiya, wixii faalla ah iyo wixii halkan ka maqan aad isleedihiin waa lagu biirin karaa barnaamijkan caawa dabka saaran ee Baadisooc ee ka hadlaya kabtan dhaflihii haltuurka ahaa ee Faarax Galoole. Waa Faarax Cali Maxamed Faarax Galoole. Mikrofoonka iyo khadka telefoonkuba waynoo furan yihiin, innaga oo markaasi mawduuca ku koobnaanayna. Sida aan carabka ku dhuftayna, had iyo gooraale dadka noocan oo kale ah waxay yidhaahdeen iyo waxaanay odhanba waa la ysugu daraayo, iyagaa la siiyaa. Sida aan raadraaca ku helay, Faarax Galooley waxa uu ka mid ahaa dadka runtii dhinaca kaftanka iyo madadaalada siyaasiga ah Soomaalida casriga ah ugu xeesho dheer. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Khadka telefoonka. Hello, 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 asalaamu calaykum.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Khadka telefoonka kusoo dhawow barnaamijka Baadisooc.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa Rashiid Maxamed Baashi.
Ahlan wasahlan wamarxaba bik. Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
Waxaan ka hadlayaa magaalada Sheffield.
Waa yahay, magacaaga?
Magacayga waxaa la dhahaa Shire.
Shire, Shire, maxaad caawa barnaamijka ku biirinaysaa iyo Faarax Galooley?
Shire, barnaamijka Faarax Galooley aad iyo aad baan uga helay.
Haye.
Waxaan aad iyo aad uga mabsuuday marka aad tidhi Maxamed Siyaad Barre
Hahey.
ayay iska hor yimaadeen.
Waa tahay.
Faarax Galooley waxaan ka helay hadaladiisa uu Siyaad Barre ugu jawaabay.
Xagga markaad eegto, had iyo gorale wuxuu ka hadli jiray kaftanno ka turjumaya wacdigii iyo waayihii iyo wacaalihii waddanka ka jiray dhinaca siyaasadda.
Absolute, absolute.
Markuu doono qabiil buu u cuskan jiray, markuu doono shakhsiyaad buu u cuskan jiray, markuu doonona siyaasad soocan ayuu ku waajihi jiray.
Absolute, absolute.
Had iyo gooraalna waxay ka turjumayaan qofka aadamiga ahi marka afka laga xidho ee la yidhaaho ma hadli kartid, xorriyadda fekerka laga qaado, inaanu waayi karin qaab uu isku cabiro.
Ha hey, ha hey.
Shirow, ma isweydiinaysaa?
Waxaan odhan lahaa markaa maanta xorriyadda haddaynu afka sidaa laysoogu xidho oo laysu furi waaya, maxay miyaanay taa Faarax Galoolooyo kale la mid ahayn?
Faarax Galooley waxaynu u soo qaadanay oo caawa u adeegsanaynaa waxa ay u taagan tahay oo ka hadlaysaa oo ka horjeedaa meel kasta iyo goor kasta iyo cid kasta oo markaasi la timaada handadaad, kibir, isla weyni iyo caburin iyo kelitalisnimo. Kuma koobna xilligeedii, waa wax soconaya. Kuwa maanta xaafadaha kala googoostay ee Soomaaliya jooga bay ku socotaa ee kala duwan, kuwa maamulada le bay ku socotaa, kuwa iman doona bay ku socotaa. Waa isiro nool oo cid kasta oo waxaa falkaa fal lamida la timaada ku waajahan.
Markaa ma odhan karanaa innaga laftigeena xagga Somaliland way ku socotaa taasoo kale?
Absolutely. Dhakada mar kasta oo nin suxufiya la xidho, mar kasta oo qof magacle loo handido, mar kasta oo shacabka la silicdliyeeyo, mar kasta oo dimuqraadiyadda iyo ra'yiga codka iyo qofka la caburiyo, waa la soo adeegsan karaa kuwana toosha oo dhakada ka saaran, ama afkaaga hayso ama hebel kale raac ama jeelka tag.
Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa baraarugu fiican dadkaa ku baraarujinaysaan xorriyata qowlka iyo qofku inuu xor u yahay wixii xaqa.
Sideedaba taariikhaha hore ee dhacay waxaa loo soo qaataa oo loo adeegsadaa tintan Faarax Galooley oo kale iyo kuwii ka horreeyey oo kale, marka ummadda loo sheegayo waayaheeda iyo wacaalaheeda. Halkaa waa laga yimi oo maanta Maxamed Siyaad Barre ma noola, Faarax Galooleyna ma noola, laakiin kuwa nool buu la hadlayaa suugaantan iyo halkudhigyadan iyo halhaysyadan iyo xigmadahani. Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Shire oo ka hadlayey magaalada Shafiil ee waddanka Ingiriiska. Weli waxaynu ku dhex jiraa barnaamijkeenii Baadisooc oo aanu caawa ku soo qaadanay Faarax Galooley iyo xigmadihiisii, kaftanablayaashii iyo markaasi hawraarihiisii. Khadka telefoonka haddii uu ku jiro khad kale. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Khadka telefoonka, magacaaga iyo walaal halkaad ka hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Maxamed Abiib.
Cabdisalaam, xagaad ka hadlaysaa?
Leicester, Leicester.
Waa yahay, kusoo dhawow barnaamijka, waa caawiya Faarax Galooley.
Leicester, Leicester.
Waa hagaa, kusoo dhawow barnaamijka, waan ku maqlayaa Leicester.
Waxaan kuugu dirayaa laba maahmaahooduu Faarax Galooley lahaayood ilowday.
Ma qaar badan baa ii hadhay oo miiska ii saaran. Xilligii dowladihii rayidka ahaa ayaan ka soo hadlay iyo qaar kamid a xilligii kacaanka. Xaggaa kuwii rayidka ahaa, xilligii dowladihii rayidka ahaa baa imika dhammaaday oo kuwii kacaankaynu ku jiraaye. Maxaad haysaa kuwaa hore ee xilligii dowladihii rayidka ahaa ama sibilka ahaa? Soo daa, soo daa, Cabdisalaan.
Mid ka midii waxay ahayd: adiga iyo laamiga Xamar waxaa idiin dhexeeyaan, buu yidhi.
Adiga iyo laamiga Xamar
waxay idiin dhexeeyaan.
Muxuu uga jeeday?
Waxay idiin dhexeeyaan, buu yidhi.
Ha, kolkaa muxuu uga gol lahaa?
Nacam, ha lugeynina maraad mooto yar kaxaysato wuxuu fuushanow.
Waa gaadiid wado.
Waa gaadiid wado buu lahaa.
Haddii kale waa lagu jiidhi.
Haddii kale gaari maysid meelaha qaarkood buu lahaa.
Magaalada weyneyd buu ujeedaa. Waa tahay.
Ta labaadna waxa weeyaan, wuxuu yidhi aniga hadalku markuu iga soo baxo waa caano dhey ah.
Waa tahay.
Laakiin dadweynaha ayaa liimo daba sita.
Waayahay, taas si kalean u hayaa, iyadoo fershan kale, iyadoo dhinac, iyadoo qaab kale loo dhigayaan hayaa, laakiin waa isku mide. Dad baa liin daba sita oo markaasi liinta iyo caanu kolka la isku dar way go'aan.
Waxaanu yidhi maruu dacaayadaynayay gabadhna wax yar buu ku yidhi oo taa waynu iska dhaafayn.
Waa tii afkaad afka aabbaha baa naga xidhay, adnama meel kalead naga xidhaysa.
Waad garanaysa.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdisalaan oo ka hadlayey magaalada Leicester ee waddanka Ingiriiska, barnaamijkan Baadisoocna markaasi ka qayb qaadanayey iyo caawa iyo Faarax Galooley. Waa tahay, weli waxaa halkaasi idinkaga imanaya TV-ga Star barnaamijkii Baadisooc oo aanu caawa kusoo qaadanay kabtan dhablihii iyo markaasi murtidii iyo sooyaalkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye Faarax Cali Maxamed oo loo yaqaanay Faarax Galooley oo reer Muqdisho ahaa. Khadka telefoonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, waxaa kula hadlaysa Nuuro James, Denmark.
Nuure James iyo Denmark, ahlan wasahlan Mura.
Haa walaal, waa mahadsan tahay.
Kusoo dhawow barnaamijka caawa.
Waan dhowahay walaal. Waxaan rabay barnaamijka inkastuu i dhaafay oo iga horreeyay, haddana inaan ka qayb qaato waxoogaa arrin aan maqlay iyo hadal hadda inankii iga horreeyey uu ku yidhi.
Waa arrinta ku saabsan Faarax Galooley.
Haa walaal, Faarax Galooley barnaamijku iga horreeyey, laakiin waan fahmay.
Waa tahay.
Hal hays aan maqlay baa jiray oo ahaa Rashiid iyo Risaaq mooye inta kale marotia.
Taasi waxay ahayd baan filayaa, haddii aanan qaldanayn, shirib lagaga cayaaray ciyaartan shiribka loo yaqaanee caanka ay ku tahay gobollada shabeellayaasha ilaa iyo Hiiraan, Muqdisho, ee shiribka loo yaqaano ayay ahayd baan anigu u hayaay, oo ahayd inta la ciyaaray xilligii doorashooyinka ee marra Cabdirashiid soo baxayey, marra Cabdirasaaq soo baxayey, labadaba Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye, ayay dadka shacabkii ku heeseen marra Rashiid marra Risaaq inta kale marootaa. Shirabkaasay ahayd baan filayaa, Faarax Galooley ma lahayn, Nuuraay.
Inuu isagu odhahdaa yidhi, laakiin waxaan ka hadlayaa inankii lamberko barnaamijkaad ku furtay.
Waa tahay.
Wuxuu ku yidhi saxaafadda Soomaali ahaan marka laga hadlayo waxaa jirta in sidaasoo kale aan loo caburinin dadka oo ay dadku u hadlaan wax kastaba uu yidhi.
Kolleyba talisada ka jira adduunka guudkiisa, gaar ahaan Africa.
Sax.
Nuuraay, waynu ognahay oo saxaafad madax bannaan oo dhabihii ma jirto, waa la caburiyaa.
Waa run.
Haddii dowladda dhibaatooyinkeeda iyo maamul xumadeeda iyo musuq maasuqeeda dhabta ah la qaawiyo,
Waa run.
waa la xidhaa, afkaa laga xidhaa, Hargeysaa lagu xidhaa, Boosaasaa lagu xidhaa, Muqdisho waaba lagu laayaa, kililka shanaad ee ismaamulka Soomaalida la caburiyaa, Kenya la caburiyaa. Waxtaasi madmadow ku jira maaha.
Waa runtaas walaal, waa run oo waa lagu wada xidhaa, waana lagu wada cadaadiyaa.
Ama afkaaga hayso ama madaxweynaha iyo dowladdiisa raac ama xabsiga gal.
Amaan.
Taa uu lahaa toddobaatanaadka horraantoodii Faarax Galooley xilligii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre, maantaba meelo badan bay ka jirtaa.
Waa run walaal, way ka jirtaa, laakiin haddii saxaafadda la fasaxo oo la yidhaahdo qof walba ha ku hadlo waxa uu rabo, xor buu u yahayna, maanta ta Somaliland ka taagan ee ragga waaweyn ee odayaasha magaca lahay telefishinada isu soo fadhiisana iska caayaan baa dhacaysa. Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in macni saxaafadda xorta ah iyo ay kala saaraan dadkan Soomaalidu iyo waxa ay ku habboon tahay wanaagga uu yahay.
Ha, kolley saxaafaddu dee ma aha fawdo, ma aha, qawaaniin bay leedahay, waxay leedahay anshax iyo asluub, anshax iyo asluub.
Waa sidii loo adeegsado, waa run, fawdo maa, laakiin waa sidii loo adeegsado.
Anshax iyo asluub bay leedahay, qawaaniin bay leedahay. Hadda ogowo Nuuraay, waxaana waxaa laga doonayaa inay platformkaa sameeyaan waa dowladda.
Waa run.
Dowladdaa laga doonayaa inay qawaaniin samayso wanaagsan.
Laakiin dadkuna inay hagaajiyaan.
Dowladdaa laga doonaya atagiskii iyo anshixii iyo asluubtii inay abuurto. Dowladdaa laga doonayaa aqoontii iyo saxaafadii iyo wixii o dhan inay isku barito, hagaajiso. Waa xil ka saaran dowladda lafteedu taa inay horu marayso.
Waa run, laakiin dadka saxaafadda ka shaqeynaya laftigeedana way saarantay oo soo gudbinaya waxa macni dadka la dhibaya.
Waa caynkaa weeye. Hadday barnaamijkeena aynu ku koobnaano bahashaa siyaasaddu waa lagama gayooday, aynu halkaa iskaga joojino. Kolley faalo war iyo arrimo kaleba lagaga hadlaayo meelay uga bannaan tahay. Halkani waa dhaqanka, afka iyo suugaanta. Kolleyna dee nolosha waa isku xidhan wataas caawa siyaasadda inala gashay, laakiin hadafkeenu maaha inaynu ku talax tagno arrimaha siyaasadda.
Hadalkaana taasun bay soo yaro kicisee. Waa hagaag, waad mahadsantay Maxamed.
Aad bay u mahadsan tahay. Waa Nuure James oo ka hadlaysay waddanka Denmark. Waxaynu weli ku jiraa barnaamijkeenii Baadisooc. Haddii aynu soo qaadanno mid kale oo ka mid ah sheekooyinka caanka ah ee Faarax Galooley, waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi meelihii la isugu iman jiray ayuu kula kulmayaa markaasi Faarax Galooley saraakiil ka sheekaynaysa. Waxa aan garanayaa buu yidhi markaasi oo saraakiishii ku odhanayaa waxa calooshiina markaasi ku jira ee nin waliba uu jecel yahay ee ka guuxaya, isaga oo markaasi iyagaa u jeeda. Intay saa u eegan oo la yaabeen bay ku yidhaahdeen, iska hadlow ina egere, oo maxaad ku ogaatay waxa calooshayda ku jira? Miyaa lagu waxyoodaa? Maya, layma waxyooda ayuu yidhi, ee calooshayda waxa aad ku haysaan, calooshiina waxa aad ku haysaan ee cindigiina ka guuxaya ayaan ogay, carma idiin sheegaa. Ooda ka qaad bay yidhaahdeen. Deedna waxa uu yidhi, dhammidiin intiina halkan joogtaa waxa aad jeceshihiin oo quluubtiina buuxiyey jacaylka madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo kacaanka, carkee igu beeninaya ayuu markaasi u raacinayaa. Shib iyo shaamareer ayaa ka dhacay. Waa toddobaatanada horraantoodii, xilligii seefta kacaanku markaasi ay bannaanka taallay ee dadka la lahaa carjuuqle. Waa tahay, waa weli barnaamijkii Baadisooc iyo khadka telefoonka. Halo, halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka Baadisooc.
Walaal, aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Barnaamijka Baadisooc. Waa Baadisooc.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga iyo halka aad ka hadlayso.
Faarax Gololey Maamaayooyinkiisii markii Siyaad Barre uu yidhi dadka beeraha joogaa waa walaal, waxaa la yidhahdaa Master Qondosha la yidhahdaa, waxaan ka hadlayaa caasimada Sweden.
Waa yahay, Stockholm. Mustafa, maxaad kaga qayb qaadan barnaamijka?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa Faarax Gololey markii uu yidhi Siyaad Barre
Shaashad TV-ga TV-ga aad daawanayso hoos isaga dhig oo telefoonka aan ka wada socono si aynu isu maqalno.
Faarax Gololey markii uu yidhi, Siyaad Barre markii uu yidhi waxaan rabaa in la canshuuro badarka laga soo guro beeraha.
Waa yahay, socohee.
Dabeedna uu markii canshuurta lagu soo rogay galeydii iyo masagadii iyo raashinkii soo go-ayay, Faarax Gololey intuu baabuurka rarto oo fuustooyinka badarka kusoo kariyey lagu qabtay badarkii oo karsana laabiga maaragta uu la marhayo oo jagboontigii inta qabtay yidhahdeen badarkan karsan xagga u wadaa, uu yidhi hala ii wac Siyaad Barre, oo Siyaad Barre inta loo wac la yidhi Faarax Gololey waxa la hayaa 15 fuustoo galey oo bisil wata.
Waa tahay.
Markaas wuxuu yidhi Siyaad Barre badarka cerin baa laysku ogaayo, maka bisil baa maanta laysku haystaa.
Ya salaam.
Marka waxaan kaloo kuugu darayaa, maadaama kaftankii Faarax Gololey caawa uu furan yahay, inaan wax yar aniguna aan kaftamo oo idhaahdo dadkii dhibkooda waa dhinteen. Soomaaliyay wixii hore ha laga tago, siba Somaliland waxaa leeyahay dhibku dadkii wada way dhinteen, haddana dib ha loogu laabto walaaltinimadii iyo soomaalinimadii. Intaasaan ku kaftamaya, ma garad?
Waayahay, waa kaftan dhable wanaagsan. Aad buu mahadsan yahay. Waa Mustafe oo ka hadlayay magaalada Stockholm ee caasimadda u ah waddanka Sweden. Intaynan khadka kale ee telefoonka u gudbin, aynu laba saddex sheekooyinkii Faarax Galoole ka mid ah markaasi soo qaadanno. Goortii dhaweyto waxaa markaasi nala soo hadlayey Lester Cabdisalaan oo ka hadlayey caano dhay ah ayaa markaasi afkayga ka soo baxa, laakiin dadka ayaa liima ku shuba. Taasi waxaanu u maqalay raadraacan aanu ku samaynay Faarax Galooley in uu markaasi doonayay inuu isu tuso oo iska hor keeno Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii waddanka, iyo markaasi niman mucaarada oo ku kacsanaa. Waxaanu markaasi intuu Maxamed Siyaad Barre u tago uu ku odhanayaa: madaxweyne, khudbadahaagu waa caano dhaya, qaar baa si bannaanka u jooga oo markaasi liin ku dhiijiya, markaas ayay caanihii go'ayaan, oo isagoo u jeeday in hadalkaaga la bedelo oo qolo markaasi suuqa joogtaa ay kasii baayac mushtarayso. Labada siyoodba waa si dhici karta oo suurtagal ah, laakiin Cabdisalaamna wuxuu u maqlay sidaa kale ah inuu isagu yidhi hadalkaygu waa caano dhaya, laakiin dad baa jira markaasi liiman la daba sitaa oo ku dhiijiya, deedna markaasay hadalladeedu go-aan oo caanuhuna say u go-aan. Haddii aynu soo qaadanno mid kale oo ka mid ah halkudhigyada laga hayo Faarax Galooley, waxaa ka mid ah maalin ayaa ay Maxamed Siyaad Barre kulmeen labadoodaba, Ilaahay ha u naxariistee, oo markaasi ay sheekaysteen. Deedna muddo kadib ayaa Maxamed Siyaad ku odhanayaa Faarax Galooley: Faaraxow, goormaad u malaynaysaa in dowladdeedu dhacayso? Deedna Faarax intuu hareeraha eegay, mara Maxamed Siyaad Barre wejigiisa eegay oo qoslay, ayuu odhanayaa: waxaa dowladdaadu dhacaysaa marka aad ninka hurda isku toosiso. Maxamed Siyaad Barre wuu qoslay, laakiin waxa uu ahaa kaftan dhabla ah oo aynu ognahay wixii ka dambeeyey ee dhacay. Haddaynu soo qaadanno mid ka mid ah kuwa kale ee Faarax Galooley, waxaa ka mid ah Faarax ayaa markaasi lagu yihi dhinacii qabiilka amaba xifaalihii qabiilka ka dhexeeyey isagoo cabiraya ayaa waxa uu odhanayaa, waxaa la yidhi: Faaraxow, tubaakada ma cuntid ee maxaad ku ogaatay inay xaraar tahay amaba ay qadhaadh tahay, qofba sida uu u yaqaano? Faarax isagoo qoslaya ayaa wuxuu yidhi: tubaakadu haddii ay nacfi leedahay oo ay macaan tahay, habar gidir ayaan tufteen oo markaasi liqi lahayd. Waa kaftan lable ku saabsan xifaalaha qabaa'ilka iyo reeraha oo dhowr xabo oo haddan soo socda aynu halkan markaasi ka carabaabi doonno, tanna ay ugu horeyso, oo markaasi ku tusinayo qabiil kasta iyo sidii uu isagu markaasi u arkayey iyo xifaalihii magaalada yaalay ama waddanka yaalay Ee beelaha amaba qabaa'ilka magacyadooda ku saabsanaa. Khadka telefoonka intaynan ka kale u gudbin. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waxaan rabaa inaan ku darsado wixii aan ka maqlay ninkaa odaga ah.
Codka kor u qaad walaal, magacaaga iyo halkaad ka hadlaysana.
Waxaan rabaa ninkaa odaga oo hadda aad ka hadlaysid waxyaabaha aan ka maqlaan rabaa inaan ku darsado. Kolley aniga lama kulmin mana arag, laakiin sheekadiisa way soo gaarta, ma garat?
Waayahay, magacaaga iyo halkaad ka hadlayso.
Generaal Salawaada la yidhaha, aniga waxaan ka hadlayaa UK.
Ma si wacan magacaaga umaan maqlin.
Salawaad, Salawaad.
Salawaadow, xaggaad joogtaa?
UK.
Waayahay, soo koob iyadoo waktigu aada u cararayo oo saacaddu ay kusii gurguranayso xilligii barnaamijku dhammaan lahaa.
Ha, insha Allah. Waxaa maqlay laba qeyb ayuu soo qaataa la yidhi hadda ka hor.
Haye.
Maalin cad ayuu wuxuu soo qaatay laba qeyb oo tooshna wuu soo qaatay madaxtooyada isagoo toosh ku ifinayo.
Waa xilligee?
Oo xilligii Maxamed Siyaad Barre.
Waa yahay.
Madaxtooyada isagoo toosh kula wareegayo oo toosh ku ifinayo maalin cad ayaa waxaa soo qabtay ilaaladii.
Waa yahay.
Odayga waxaa la yidhi nin baa meesha odaygaa loo keenay, wuxuu yidhi hadduu nin noocaas ayaa waxaan umalaynaya inuu Faarax yahay lii keeno.
Waaye.
Waa loo keenay. Markii loo keeno wuxuu yidhi maxaa maanta waday oo barobroynkaas muxuu ahay?
Waaye.
Markaasuu yidhi, cadaaladiyaa dhuntay, marka cadaaladiyaan raadinayo u dhahay.
Waa maalin cad.
Ha, maalin cad.
Ayuu toosh ku ifinayaa madaxtooyada hortoodii oo uu leeyahay cadaaladdii baa luntay oon raadinaya.
Ha, derbiyada ha.
Warkaasi warkii Faarax Garoley waa wegiyey.
Ha.
Waa tahay.
Midda kale waxaa la yidhi dayaxaa la tegey.
Haye.
Dayax haddii la tegey,
Haheyto.
Habar Gidir ma lagu soo arkuu yidhi.
Waa yahay, dayaxaa laga ganacsanayay mala ahayd laga ganacsanayey.
Ha, dayaxa markii la aadayay oo markii ugu horeyso dayaxa la aaday oo reer galbeedka ay u diraayeen dayax gacmeedka iyo
Haye. Waa tahay.
La yidhi dayaxa la tegay, haddii dayaxa la tegay Habar Gidir ma lagu soo arkay?
Waan gartay.
Oo macaash ku leh oo maqaayado ku leh.
Ya salaam, waan gartay. Waa xagga businesska iyo socodka iyo buu ka hadlayaa markaasi firfircoonaanta dabcan.
Ha.
Waan gartay. Cabdisalaad.
Daarood waa jin, Habargidirna waa jin arag.
Waa jin arag.
Ha, Daarood waa jin, Habargidirna waa jin arag.
Jin arag, waa yahay.
Ha. Intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay.
Intaasaan ka maqlay.
Waa Aw Salawaad oo ka hadlayey waddanka Ingiriiska oo barnaamijkan isna markaasi qayba ku qaatay. Sidii aynu carabka ku dhufanay amaba aynu carabownayna, Faarax Galooley ama isba uu iscarabaabay had iyo gooraale waxaa dhici jirtay wax badan oo aanu odhan in markaasi la odhan jiray oo isaga markaasi lagu tiimbarayn jiray amaba lagu shaambadayn jiray oo u ekaa markaasi isagu kaftankiisa iyo wixii lamidka ahaa. Waa tahay, khadka telefoonka inta aynan gabagabayn barnaamijka, waa khadkii telefoonka ee u dambeeyey ee caawa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam akhi, ma fiican tahay?
Waa la wacan yahay, kusoo dhawow barnaamijka Baadisooc.
Akhi, Baadisoocaan ka qayb galayaa. Waxaan kuu sheegayaa laba eray oo Faarax yiri.
Haye, soo daa.
Faarax baa Nairobi tegey.
Waa yahay.
Nairobi markuu tago, dhalinyaro badanoo waagaas 20 sano, 15 sano Nairobi joogo uu tago, wuxuu yidhi maa wadankii waa nabad, dawlada ka jirto ku noqotaan.
Waa yahay.
Marka nin walba wuxuu leeyahay faan maroodi baa ii maqan, nin wuxuu leeyahay maqaar shabeel baa ii maqan, nin wuxuu leeyahay nin baa Burundi alaab aan ka sugaya.
Waa yahay.
Marka Faaraxo waxaa la yidhi nimankan wax badan baad su-aashay, maxaad ku aragtay?
Waa yahay.
Nin sugaayo maana nin rabbi sugaayo ma arkin uu yidhi.
Waa tahay. Aad magacaagii halkaad ka hadlayso?
Waa Islo waan ka hadlaya, nin Maxamed Xasan la yidhahdo, waa mid kale waa Daaris. Waxaan ka hadlaya Islaaw Maxamed Xasanaa la yidhahdaa.
Maxamed Xasan, TV-ga iska gaabi oo khadka telefoonka igala soco fadlan.
Marka mid kalean kuu sheegaa, wuxuu tagaa la yidhi Daarusalaam.
Waktiga ayaa cidhiidhi nagu haya, soo koob, sangaabta ka raac.
Waayahay, waa wuxuu tagaa la yidhi Tanzania.
Waa yahay.
Meel jaadka lagu gado.
Haye.
Wuxuu arkay nin Abgaala iyo nin Isaaq oo isaag fadhiyo.
Waayay.
Midka Abgaal wuxuu leeyahay, Faaraxow, maanta meesha jaadka lagu gaday hal jaad ahoo yimid murqaankiisa ou leeyahay kii Abgaal.
Haye.
Kan Isaaqan af Soomaali ma yaqaano.
Waa tahay, waa sujuu.
Waa sijuu. Waxaa la yidhi, Faaraxo, meesha maxaad ku aragtay?
Haye.
Wuxuu yidhi, Afgaal mirqaan la dhacdhacayo iyo Isaaq af Soomaali la barayaan ku arko, yidhi.
Warkiisii waa weeg yahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Maxamed Xasan oo markaasi ka qayb qaadanayay barnaamijka Baadisooc. Waxa aynu soo gabagabayn doonaa, aynu sii ambaqaadaynaa barnaamijkeeni Baadisooc oo afar saddex sheeko oo kale oo caawa halkan ku hayo oo aan jecelahay barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo aan markaasi u galo, iyadoo khadka telefoonku intaasi inoogu dhan yahay oo barnaamijyadeena dambe aynu kusoo qaadan doono wixii markaasi Faarax laga hayo ee barnaamijkan ka qabiyoobay. Waa tahay, haddaynu soo qaadanno sida aad shaashadda ku arki doontaan halkudhig kale oo uu Faarax lahaa oo kuwii qabaaliga ahaa ka mid ah, ayaa waxaa la tilmaamaa in Faarax uu had iyo goorale arki jiray amaba Muqdisho lagu arki jiray Baar Fiyaad iyo meelihii kale ee Jubbiya Curiba ee madaxdu isugu iman jireen saddex nin oo markaasi uu mid lugla yahay, midna markaasi indhala yahay, midna markaasi maskaxda wax uga dhiman yihiin oo uu waalan yahay. Saddex ka mid a magacyadii beelaha ayuu saddexdaasi nin ee ay kasoo kala jeedeen huwinayaa. Waxaanu odhanayaa markaasi: Habargidir lugala'aanta ayay ku wacan tahay, Majeerteenna indhala-aanta ayay ku wacan yihiin, Abgaalla waalida ayay ku wacan yihiin. Isagoo uga jeeda saddexdii nin ee markaasi nin la odhan jiray Diiriye Lugoole iyo nin la odhan jiray Shanlayste iyo nin kale oo reer Boosaaso ahaa oo magaalada Muqdisho markaasi baararkaa hortooda aan laga waayi jirin, ayaa ninka lagu halay wuxuu ahaa nin shido badan oo aan laga lug bixin oo hawl badan, haddana lugala oo kuwa lagu halay iyo kuwa kaleba markaasi meel ku tiiriya. Ninka indhahalayna markaasi isagoo markaasi jar kasii dhacaya haddaad isaga soo qabo ayaa wuxuu odhan jiray baa la yidhi, "Waridaaya, waan arkayaaye." Ninka waalanina isagoo markaasi waali lagu tilmaamayo oo dowladda aflagaadaynaya ayuu haddana adeegsanayey xirfadihiisii kale ee aqooneed uu shaqaysanayey oo wax tacbanayey. Haddaynu soo qaadanno markaasi sheeko kale oo kuwa qabaa'ilka ka mid ah, waxaa la yidhaahdaa Faarax Galooley ayaa qolo reer waqooyihii casuumeen. Deedna iyagiioo sheekaysanaya oo habraha beelaha waqooyiga qaar ka mid ihii markaasi ay u badan yihiin markaasi ka sheekaynaya habarheblaayo iyo habar heblaayo, Habar Awal, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo wax lamid a, ayaa intuu saa u eegay oo qoslay ayuu yidhi, "Hal habara oo qura ayaanu qabnaa oo aanu shidadeeda iyo markaasi khadiyaan ka taaganahay aan u maaro weynaya, saddex habrood sideebaad ugu taagaya maaro hesheen?" Waa kaftanable markaasi ka mid a kuwa Faarax Galooley. Kuwa kale isagoo markaasi sida aad mardhow shaashadda ku arki doontaan soo qaadanaya sida oosha Soomaalidu markaasi ay isugu xidhxidhan tahay ee degaanku yahay, ayaa waxa uu ka alifayaa sheekada shaashadda ka muuqata. Waxaanu odhanayaa: waxa Majeerteen og yahay Habargidirre waa og tahay, waxa Isaaq og yahay Dhulbaxantina waa og yahay, waxa Ugaadeen og yahay Xabashina waa og yahay. Waxa uu markaasi ka soo minguurinayaa arrimaha dhaqanka Soomaalida oo ku salaysan runtii inkasta oo is-ood taqaana oo is-af taqaana oo meel wada degtaa inaanay waxba u kala qorsoonoyn ay isagu yihiin. Sheekooyinka aynu caawa ka soo qaadanay Faarax Galooley oo qaar kalena harsan yihiin, qaar kalena kolleyba cindiga in badan oo dhegaysanaysa ay ku jiraan, ayaa waxa markaan intaa kusoo gabagabeeyo aan halkan raacin lahaa in nin la odhan jiray Cali Maarshaal oo magaalada Hargeysa ku noolaan jiray 70-adii uu isaga laftiisu lahaa kaftan dhablayaal siyaasi ah oo kuwaasi u dhigma. Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyay Injineer Cali Maarshaal oo markaasi jooloji ahaa ayaa maskaxda wax uga dhidhmeen. Hargeysa ayaanu ku noolaa 70-adii, xilligaa kacaanku markaasi uu carcartiisu kululaa. Deedna Maxamed Siyaad Barre wafti uu hogaaminayo ayaa ku sugnaa magaalada Hargeysa. Waxaa markaasi intuu shilin lacaga soo qaado sacabka saaray ayuu faras magaalaha Hargeysa la dhex marayaa oo odhanaya, "Yaa labeeyey oo liibaanay?" Deedna nin baa shilin u saaraya, deedna intuu ku celiyo ayuunaya, "Maad garan." Deedna mid kale ayaa 10 saaraya, "Maad garan." 100 buu saaraa, "Maad garan." Deedna markii loo taag waayey, la fahmi waayey, ayuu sharxay waxa uu ujeedo, yaa labeeyey oo liibaanay. Sida aynu ka warqabno, madaxweynihii Soomaaliya 1969-kii 15-kii Oktoobar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood isagoo safar ku maraya. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Safarkan Siyaad ku yimi Hargeysa oo kiisii ugu horreeyey ahaa ayuu leeyahay sidii ka dhacday Laascaanood maalintaa, yaa libaanay oo labeeyey oo kana xabad inagaga dhufta. Tu kale ayuu lahaa oo maalmahaasi ayaa ah Cali Maarshaal waxa uu soo qaaday towraddii lagu Qaldi jiray amaba lagu walaaqi jiray sibirhka iyo dhooqada iyo biyaha ee daaraha lagu dhisi jiray. Deedna intuu xadhig ku soo xidhay ayuu soo jiiday oo faras magaalaha Hargeysa soo mariyey. Markaasuu odhanayaa, "Car maxaan jiidaya?" Waayahay. Deetana markii nin waliba arkay waxa uu jiidayay inay tawrad tahay ayaa la waayey nin ku dhaca "Tawrad baad jiidaysaa" in la yidhaahdo. Tawraddana waa eref carabi oo markaasi kacaanka la mid ahayd, xilligaana tawraddu isticmaali jirtay. Barnaamijkeennii caawa oo gabagaba ah waxaan ku soo xidhayaa sheekadan ugu dambaysa ee ahayd kaftarnablihii ugu dambeeyey ee laga hayey Faarax Galooley, maguurtadana u galay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Sida aad shaashadda ku aragtaan, Faarax Galooley wuu xanuunsaday, Muqdisho ayuu ku xanuunsaday. Waxaa loo qaaday waddanka Talyaaniga 1976kii, dhakhtar ku yaalla. Deedna markii intaan la qaadin baa la yidhi, "Faaraxow, dhakhtar reer galbeeda baa laguu qaadaya, waad xanuunsanaysaa, galbeed iyo kacaankuna iskuma wanaagsanaa, ee maxaa tala ah?" Kacaankii 21kii Oktoobar xilligaasi waxa uu ku xidhnaa dhinacii Ruushka ama Midowgii Soofiyetiya, reer barigii oo ay saaxiib ahaayeen. Deetana Faarax oo Talyaaniga lagu sii wado ayaa la yidhi, "Halkaasaa lagu geynayaa, kacaanka iyo Talyaaniga ama reer galbeedkuna iskuma wacna." Halkii wax kale laga filayey waa 76kii ayaa Faarax odhanayaa, "Galbeed iyo geeriba xaggooda ayaa loo dhammaana." Faarax, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, sanadkaa 1976kii waxa uu ku geeriyooday waddanka Talyaaniga, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho iyadoo lagu aasay magaalada Galooley. Barnaamijkeenii oo gabagaba ah waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo intii barnaamijka igala qayb qaadatay oo ah inta shaashadda ka muuqata. Ugu horeyn waxa aan u mahadnaqayaa Cali Cadow oo loo yaqaano Cali Jarmal, oo barnaamijkan raacdo badan oo ku saabsan markaasi ila galay, qayb muhiimana ka qaatay. Cali Jarmal waa odayaasha Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska. Magaca Jarmallo wuxuu ugu baxay waxa uu ahaa nin Jarmalka wax ku bartay oo ka shaqayn jiray safaaraddii Jarmalka ee magaalada Muqdisho, turjumi jirayna markaasi wargeyskii Xidigta Oktoobar oo inta uu Soomaaliya kasoo turjumay af Soomaaliya ka dhigi jiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Saleebaan Cabdulle Faarax Galooley oo qudhiisu raacdo ballaadhan oo barnaamijkan awowgii ku saabsan ila galay intii aan sahanka ku jiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Cabdilqaadir Cismaan Maxamuud oo ah nin qoraayo oo ku nool magaalada London. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa Maxamuud Nadiif Cajeb iyo Cabdinaasir Cismaan Ducaale oo Caynaawi loo yaqaano, labaduba ku nool magaalada London, qaybna igala qaatay oo ila raacdeeyey xogta iyo wacaalaha ku aadan Faarax Cali Maxamed oo loo yaqaanay Faarax Galooley, oo aanu caawa kusoo qaadanay barnaamijkeena Baadisooc, Kabtan Dhaflihii iyo markaasi sheekooyinkiisii faraha badnaa ee ku saabsanaa dhaqanka iyo siyaasadda iyo qabaa'ilka iyo arrimaha Soomaalida. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa oo aan jecelahay inaan mahaddeeda gaadhsiiyo inta barnaamijka igala qayb qaadanaysa ee dhinaca dambe ee markaasi kamaradda amaba farsamada daadihinaysa, oo ugu horeeyo Maxamuud Cabdi Kandhiis inanta loo yaqaano oo qayb libaax ka qaadata, iyo Khaalid Yare iyo Cabdiraxmaan Xadaano oo intuba barnaamijka caawa hagaya, suurtana gelinaya inay barnaamijkan quruxda wanaagsan ee markaasi shaashadda idinka muuqda ay soo gudbiyaan oo anigana ay iga fududeeyaan oo codkayga iyo muuqaygaba ay idin tusaan. Waa Maxamed Baashe iyo barnaamijkii Baadisooc oo caawa aanu ku soo qaadanay Faarax Galooley iyo Kabtan Dhaflihiisii. Toddobaadka dambe haddii uu Ilaaha idmo iyo barnaamij kale oo xiise leh oo dhinaca taariikhda, siyaasadda iyo gabayada ku saabsan, bilowgii dareenka waddaniga ah ee Soomaalida iyo maansooyinkii laga yidhi iyo halkudhigyadiisii ayaynu filaynaa inaynu, haddii Allaha awoodda lahi qadaro, toddobaadka soo socda inaynu ku iba furo oo aynu ku bilowno kaga sheekayno goorma ayuu bilowday dareenka waddaniga ah, siyaasiga ah ee Soomaalidu. Waa goorma? Maxaa ugu horreeyey oo la hayaa? Maxaa ka mid ahaa? Iyo qaar kale oo la mid a. Maxamed Baashe iyo barnaamijkii Baadisooc. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan wixii faallo ah, wixii talo iyo tusaale ah, bogga aanu ku leenahay Facebooka ee www.facebook.com/baadisooc. Waa barnaamijkii Baadisooc, Maxamed Baashe iyo bahda Star TV. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.